Habeen wanaagsan daawad lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka maanta la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada, waa natiijada rasmiga ah ee kursiga Hoob 67 ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ay ku dileen lix ka tirsan askarta militariga ee dalkaasi Suudaan. Dowladda Jabaan ayaa ciidamadeeda heegan gelisay. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kuna looga hadlayay arrimaha doorashooyinka waxa uu la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo daahfurnaanta hanaanka doorasho ee dalka. Midowda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble la wadaagay walaac weyn oo ay ka muujinayaan daahfurnaan la-aanta doorashooyinka dalka ka soconaya iyo sida aysan raalli uga noqon karin habkay iminka wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinaya tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midowda musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka, ayaa ballan qaaday in golaha wadatashiga qaran uu ka yeelan doono kulan ku saabsan uga shaqeyn lahaa in doorashooyinka dalku ku dhacaan si hufan loona sixi lahaa qaladaadka jira. Kulanka oo socday muddo ka badan 5 saacadood ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta u warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow go-aanadii kasoo baxay kulankaasi, waxyaabihii laysla qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda midowda musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midowda musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga Hoob 67 oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wariyaheena Cabdiraxmaan, waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ayaa warkaasi inoo eegaya.
Bayaankan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa lagu yidhi: Ku guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, og guddiga maamulka doorashada Galmudug, og golaha wadatashiga qaran. Ujeedda ogeysiin hakin ku dhawaaqidda natiijada rasmiga ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 067.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021, asagoo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee ka soo baxay 1dii Oktoobar 2020, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hob 067. Soo dacwoodaha musharax Axmed Cabdikariin Cali, soo dacwoode Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021, asagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday, wuxuu wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqida natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisu yahay Hob 067 laga bilaabo 28da bisha 11aad ee sannadda 2021, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu baaritaanka cadeymaha, dhagaysiga dhinacyada ay khusayso dacwadda iyo ka go'aan gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaa muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 28da bisha 11aad ee sannadda 2021, waxayna go'aanka u gudbin doonaan soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood gudahood oo ka bilaabmaysa marka go'aanka la gaaro. Ugu dambayn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer iyo guddiga doorashooyinka Galmudug inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dacwadda gacanta ku haya si loo helo xog dhammaystiran, islamarkaana ay dhowraan wakhtiga dhegaysiga dacwadda lagu qeexay habraaci ka soo baxay guddiga golaha waatashiga qaran. Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Afar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta la doortay ee golaha shacabka ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda.
Dhammaan intii ka qayb galay qayb ku hayti habsami socodka doorashadan iyo dhiirigelinta suubiday oo codeynta sameeytay, intii oo codsho isiidii iyo intii oo insiin, dhammaantiin siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedaa mahadsantiin. Kulley hadal badan ma jaro, eedaan faraxsana, eedaa siin ka mahadnaqay.
Runtii ergada sharaftada ee codayti eedayadan ka mahadsantiin. Anoo dareemo kor waqti adag isin marteen registrationkii iska dawareegay, intaas dhan isan diyaar ahayd inaysan gudutaan codkin dastuuriga ah, inigeed codkin iyo dibiteen. Eedayadan ka faraxsana. Maysan ballan qaaday 4 sanad hadarta inaan codkii isin aaminsantiin si sharaf leh isin ka dibiteen hasiinkana 4 sano kadib anoo siin ka shaqeeyay shaqadaas la dareerteen, maadaama aan codkiin ku aragay sanduuqa anin 4 sanad hadarta shaqada ku arag doontaan. Eedeeda mahadsantiin insha Allah.
Ergada Soomaaliyeed i dooratay, intii i dooratay, intii yoona meel kala siiyeen kulle eedaasay ka mahadnage. Runtii waajibaad dastuuri ay gudateen, eedii eedaasay ka mahadnage. Shukran jaziilan. Mar kale mahad bilaaran hanjeediyey guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacbiga ee xil saaran labada nooc iska jara, C iyo V, mase dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, og dadaalka ay suubiyeen iyo howlo iyo jaran iyo sidii inay selqaameen, eediyadaas mahadnage. Kale mahad bilaaran hanjeediyey dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, madaxweyne dhammaan xubnaashe, ciidamadii oo ammaanka sugan suurtageliyeen in doorashada saxraaqe amniyada suurtageliyeen, runtii yoona mahadnage.
Mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo dib loogu doortay golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntaasi iyo weliba bogaadinta in mar kale uu matalo bulshada.
Sida diiran iigu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah fadhiga shacabka ee mar kale lay soo doortay.
Inaan soo guryo noqday iyo inaad isoo dhoweyseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad u mahadsantihiin. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan mahad ballaaran u jeediyo shacabka reer Galmudug ee sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee aan jaalka nahay. Baarlamaanadu hadday heer federaal yihiin iyo haddii heer dowlad goboleed yihiin.
Wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka qaybgelaya shirka wadatashiga ee caafimaadka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiirka caafimaadka ee Jubbaland ayaa ka hadlay soo dhaweynta wasiirada. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sharaxday muhiimadda ama furitaanka shirkaasi wadatashiga ee magaalada Kismaayo ay ka daahfureyso.
Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo magaaladan Kismaayo. Soomaalida awal hore waxay dhihi jirtay Kismaayo iyo Kistaada, hadda waxaa loo bixiyey Kismaayo Kaafiso. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo in ay inkaafisay in kalena saddexda maalmooda insha Allahu tacaala aan wada arki doonaa. Muhiimadda aan inta iskugu wada nimid waa shirka saddexda maalmood ee berri noo furmi doono. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa shirkaas inuu noo noqdo shir miro dhala. Waxaana Ilaahi subxana wa tacaala ka rajaynaya shirkan shirkiisa kale in annagoo wada caafimaad qabno, wada joogno. Siyaasaddu way dhib badan tahay, weli wasiiradii ah inaan shirka kale isku wada aragno iyo meel kale oo ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, aan qaato waqtigan inaan kusoo dhaweeyo magaalada. Soo dhawaada.
Wasiir, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa soo dhawayska. Waa mahad alla heeda aan shirkii wadatashiga ee wasaaradaha caafimaadka ee federaalka ee kulli guud ahaan ka tirsanaa aan ku wada kulanno magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shirka inuu Ilaahay si wanaagsan noogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa abaarta iyo dhibaatada Soomaalida haysatana in Ilaahay unaga dulqaado, inaan ka wada tashanno guud ahaan caafimaadka keliya ma ahe, sideen isu kaalmayn karnaa meel walbuu joogno oo sektarka caafimaadka uu gacan uga geysan doonaa abaarahan jiray, dhibaatada ummadeenna ku habsatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka naga wada qaado.
Ciidanka ayaa howlgallo lagu burburinayo goobaha lagu cabo ama lagu iibiyo maantooriyaha waxa ay maanta ka sameeyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ubaxooda Saalax Xaashi, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid bilicda iyo amniga degmada wax looga qabanayo.
Degmada Cabdicasiis muddo badan waxaa laga cabanayay dhibaatooyin akhlaaqi xumo ah iyo amni darro soo korortay bilihii u dambeysay, iyadoo ay keentay meelahan calaqa daraagga loo isticmaalo, burburinta bulshada, ku-xadgudbinta akhlaaqiyanka. Kullina waxa ay hoos yimaadeen maanta wixii shaqadii la qabtay intaasay hoos timid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan u istaagnay taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis Xasan uu maanta uu muujiyey wax aan hore loo qabanin, sababtoo ani sanad iyo baraan joogaa, taliyayaal kala duwanaan la soo shaqeeyey, goobo badanna waa ka hadlay oo arrintan aan uga baahannahay caawimaad. Maanta asagaa wuxuu qaaday bremiyadin, sababta asaga hadduusan ila shaqayn anigu waxba ma qaban karo. Maanta waxa uu qaaday wax geesinimo labay ahayd. Muddooyin badanaan tareygaraynay, caqabadihii laga baqay waxay ahayd dadkaas inay hubaysan yihiin, inaan la geli karin, laakiin asaga naftiisa uu huray, wuu qaatay, wuxuuna yidhi haddaan ku dhimanayo iyo haddaan ku noolaanayaba maanta arrintaas waa qaadanaya. Qof kasta waxaan usoo jeedinayaa taliska booliiska, hay-adaha amniga, arrimaha bulshada, horumarinta deegaanka, gobolka Banaadir. Waxaan usoo jeedinaya qof walba oo maanta qabta shaqo noocaasa inuu helo waajibaadkii iyo mahadcelintii uu ka mudnaa.
Saakoo dhan qoraxdaasaan taagnayn, korkeyga dhagax waa ku dhacay, ku dhacday, qaylo waa la kulanay, laakiin waxaan muujinay dulqaad.
Saddex ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool ku sugan. Guray Isaaq Afdhuub, taliyaha saldhigga degmada Waajib ayaa waxa waa degmada Waajid, ayaa sheegay in dhalinyaradani oo go-aanka ay ka qaateen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in sidoo kale ay ka qaataan dhalinyarada kale ee la qalday ee ku jira weli kooxdaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muro arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inta badan waxay ka shaqeeyeen dhalinyaradan gobolada Shabeellada Hoose, Mudug iyo Hiiraan. Intaas gobolba ha ka shaqeeyeen ina sheegeen madiyo howlgala lahan kagaadi Bakool, gaar ahaan Baa Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Markii howlgal lahan kagaadi meelo leerow Elboon iyo meelo lisheeni degmooyinkun Baa Bakool iyo go'doonka leeyoon laka kordhiyo lansheeni meeliyo ka shaqeeya jareen arageen baabuurta iyo waxyaabaha wala reeba jare injana dhulkaas maxaa tirida ya wali keliya Baa Bakool mise Bakool degmooyinshe ilaa iyo gobolshe wali go'doon iyo shiliid iyo manaa galabsati iyo ongorodaan liley ay Waajid walgalnay Hudur ay walan gudubnay inta ay wal seenay lay markii liley amar lay lahasiyow gaari gub jidkaas gal baawarku habay mootadan gub walaan leyley amarkun lay lahasiyow goboladii kale yo ku koyan anka araga jaran ya way ku danqadeenaha degmooyinka yo ha ku jeedeen in yo minaa dhibaatadan iyo waxyaabaha la kahaay iyo arageen ya wayba suubiyeena in yo minaa nimankan nabadiidka iyo haskuku baxsadaan xiriir ha la suubiyaan dowladda.
Daawadayaal, haatana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Itoobiya ayaa toogasho waxa ay ku dileen lix ka tirsan ciidanka dalkaasi Suudaan. Lix askari oo ka tirsan militariga Suudaan ayaa Sabtidii lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin meel u dhow xuduudda u dhexeysa dalalkaasi, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen ilo wareedyo militari oo Suudaan ah. Ciidamada Suudaan ayaa war ay soo dhigeen bartooda Facebook ku sheegay in kooxo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad ay weerar ku qaadeen ciidamadooda oo ku sugan magaalada Al-Fashaaq Al Sugra, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho. Bayaanka militariga Suudaan tafaasiil dheeraad ah kama uusan bixin shilkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah Hamdaag ayaa Sabtidii sheegay in xilkii uu ka qaaday taliyaha booliiska sareeye guud Khaalid Mahdi Ibraahim Al Imaam iyo ku-xigeenkiisa. Xamdaag ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in sareeye guud Anan Hamed Maxamed Cumar loo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Major Generaal Mutatir Cabdul Al Nasri. Dowladda Jabaan ayaa ciidamadeeda sheegtay inay heegan ay gelisay ee dalkaasi Jabaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Fumio Kishida ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono militarigiisa si uu ula tacaalo xaaladda kacsan ee gobolka kaasoo kasoo kordheysa ay ka mid yihiin hanjabaadaha dalkiisa uga imaanaya Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Fumio ayaa waxa uu sheegay in uu tixgelin doono dhammaan fursadaha jira ay ku jirto sare u qaadidda awoodda lagu weeraro saldhigyada cadowga ay leeyihiin iyo in sidoo kale sharciga dagaalada ee Jabaan ee ku yaala ee xadidaya Tokiyo inay isticmaasho iyo inay isticmaasho awood iyo in ay weerar qaado. Khudbad ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey u jeediyey militariga ayuu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay ammaanka qaran, maadaama Beijing Pyongyang ay ku dhaqaaqeen xoojinta iyo ballaarinta awoodda militari ay leeyihiin.
Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qarankana anaga intiina warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.